Maayirka magaalada Gabiley Maxamed Amiin Cumar Cabdi oo warfidyeenka kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa ka warbixiyey tobabar magaalada Hargeysa uga furmay qaar ka mid a maayirada magaalooyinka dalka, kaasi oo la xidhiidhay mashruuca maamul daadejinta ee loo yaqaano JPLG-ga, islamarkaasina ay soo agaasitay Wasaaradda Arrimaha Gudaha Somaliland.
Runtii aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Maanta halkan waxaa nooga furmay ama golayaasha deegaanka ee Jamhuuriyadda Somaliland laga daahfurayey tababar loogu talagalay golayaasha deegaanka ee cusub guud ahaan dalka oo ay Wasaaradda Arrimaha Guduhu soo qabanqaabisay. Kulankaasi oo runtii ilaa afar goobood oo kala duwan loogu qaban doono golayaasha deegaanka dalka. Wejigiisii koowaad oo Hargeysa ay kaga qaybgeliyeen degmooyinka caasimadda Hargeysa, Berbera, Gabiley, Salaxley iyo Balligubadle. Shantaa degmaa runtii halkan ka furmay oo annaguna aanu qayb ka ahayn. Markaa runtii aad iyo aad baan Wasaaradda Arrimaha Gudaha uga mahad celinaynaa. Farxad bay noo tahay golayaasha deegaanka in fursaddan la siiyo oo lababa isugu jirta: mid inaannu isu baranno dhexdayada oo ay noo fududayso isbarashadii iyo wada shaqayntii dhexdayada runtii, iyo ta labaad oo ah waxaa qayb ka ah wasaaradaha kala duwan ee dowladaha hoose dalka la shaqeeya iyo hay-adaha kala duwan ee caalamiga iyo maxalligaba ah. Markaa fursad golayaasha cusub ay isu bartaan kagana wada hadlaan runtii shaqada ka dhexaysa iyo arrimaha ay iska soo gelayaan, sidoo kalena xeerarka iyo shuruucda ay golayaasha deegaanku runtii ay ku shaqeeyaan iyo siyaasadaha kala duwan ee adeeg bixinta dowladaha hoose iyo barnaamijka JPLG waa barnaamij qiimo leh oo maamul daadejintiisu runtii ay muddooyinkii u dambeeyeyba dalka ka socotay. Fursadaha kala duwan baa runtii lagaga hadlayay, ilaa 14 ujeedo oo kala duwan baa lagaga wada hadli doonaa muddaduu socdo. Waa u mahad celinaynaa Wasaaradda Arrimaha Gudaha fursaddan ay golayaasha deegaanka siisay, sidoo kale hay-adaha JPLG ka caawinaya iyo macadka tababarada shaqaalaha dowladaha hoose oo farsamo ahaan daadihinaya barnaamijkan. Marka insha Allahu tacaala waxaan rajeynaynaa in wax qiimo badan oo isfaham iyo dardargelin shaqo oo golayaasha deegaanka ee cusub uu ka soo bixi doono.
Maxamed Cumar Daareq, RTN, Hargeysa.